Magaalada Kismaayo waxaa maanta lagu doortay Ilyaas Bedel Gaboose. Ninkan waxaa doortay baarlamaanka mucaaradka ee Jubbaland ee ay dhisan musharaxiinta isbedel doonka ah. Mucaaradka Jubbaland ayaa maanta qabsaday laba doorasho. Mid waa tii guddoonka baarlamaanka, iyadoo Samaan Maxamed Sheekh Daahir loo doortay guddoomiyaha baarlamaanka mucaaradka ee Jubbaland. Sidoo kale waxaa la doortay labada ku-xigeen ee guddoonka baarlamaanka. Intaa kadib baarlamaanka Jubbaland ee kasoo horjeeda Axmed Madoobe ayaa u gudbay inay doortaan hogaamiyaha maamulka. Waxaa sharaxnaa Ilyaas Bedel Gaboose oo sida la sheegay ay u tanaasuleen inta badan xubnihii mucaaradka ah ee Jubbaland. Xildhibaanadan mucaaradka ah ayaana doortay Ilyaas Bedel Gaboose oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Ninkan waa sanatarka reerka hoose ee Axmed Madoobe ku matala aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Doorashadiisa ayaa ka dhigan in Axmed Madoobe lagala hormaray yadda. Axmed Madoobe ayaa isna la filayaa inay doorashadiisu dhacdo maalinta Isniinta ee 25-ka bishan, taas oo iyadana la ogyahay inuu isaga uun isdooran doono. Labada doorashaba waa labo natiijadooda la sii ogaa. Waxay u muuqataa xaaladdu mid fowda ah. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la filayaa inay labada doorashaba go'aan ka gaari doonto marka ay dhammaadaan wixii Isniinta ka dambeeya. Axmed Madoobe in qofka la dhigtay uu yahay Ilyaas Bedel Gaboose ma ahan mid u fiican, kaas oo deegaanka iyo beesha dhexdeedaba kula dagaalami kara. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa macquul ah inay aqoonsato Ilyaas, ayay leeyihiin dadka qaarkiis, oo ay u aqoonsato hogaamiye xilgaarsiin ah ilaa dalka laga wada qabanayo doorasho qof iyo cod ah. Axmed Madoobe isna markii uu isdoortay Isniinta ayaa la sugayaa halka xiga ee u dhaqaaqi doono, ti oo ay dhinaca kale magaalada Kismaayo joogaan xubno guddi ah oo ka tegay magaalada Nairobi oo Axmed Madoobe iyo Ilyaas Bedel ku dhari ah, kuwaas oo raba inay labada nin u kala dab qaadaan oo ay xal raadiyaan. Ilyaas Bedel haddii uu haysto ballanqaad buuxa oo dowladda federaalka dhankeeda ah, uma badna inuu aqbali doono inuu ka laabto isdoorashadiisa, ayay leeyihiin dadka ka warramaya arrimaha Jubbaland. Waa markii labaad oo xaalad noocaan uu galaya maamulka Jubbaland 5 sano gudahood, waxaana lagu eedeynayaa Axmed Madoobe inuusan marna u diyaarin maamulka iyo dadka deegaanka inay soo gaaraan heer doorasho oo la mida maamulada kale ee dalka sida Puntland, oo ay dhammaan dhinacyadu si furan u tartami karaan. Xildhibaanadii ka socday labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee taageersanaa Axmed Madoobe ayaa weli ku sugan magaalada Kismaayo, halka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre la sheegayo inuu si buuxda u taageersan yahay Ilyaas Bedel Gaboose oo uu arko nin ku caawin kara isbeddelka uu raba inuu ka dhaco Jubbaland. Maxay kula taha adiga?